Liibiya ilaa Muqdisho waxaan soo socday ilaa muddo 12 bilood camal. Saxaraa waxaan ku noolaa aniga lafaantayda 7 bilood. 7da bilood guri hoy maan geli jirin, waxaa lagu jiifto maan biyaha waxaan cabbi jiray biyo yaroo baasiin leh, shubankaa jira, bahal xasaasiyadoo dadka gashaa jirta, intaba wayna haysaa. Dhar ma haysano, saana naga waxaanu qaawanahay waa dhar la'aan, waayo wax caawimaad ma haysano.
Markaa waxaan islahaa future-ka aad ku dhisatid bal Yurub. Marka mushkiladda weyni waxa weeyaan rafaadka aanu soo marnay, waddankaanu u soconnay, haddana Liibiyaanu joognaa. Jeelka hadda maadaamaanu joognana horta wax caawimaada hadda ma hayno. Caawimaad deg degana waanu sugaynaa.
Aaway, aaway Hawiye, aaway Daarood, aaway Dir, Isaaq, aaway dadkii nasabka ku faani jiray, aaway Jareer, aaway Raxan Weyn, dadkii faani jira aaway, xagay ka baxdeen? Waad isyastaan, laakiin adduunka dhan adinka ayaa Soomaali ugu yasan. Caalamka dhan dadka ugu yasan waa Soomaali. Nasab dhiman haddaad maqashaan waa Soomaali. Carab dhargay ayaa kugu kor tumanaayo. Hooyadaa waxaan loo oggoleen hal daqiiqo ay alaabteeda ku gurato. Waa isla fiican tahay, waa isla qab weyn tahay. Xagguu qab weynayga kuu joogaa? Xaggay dadnimada kuu joogtaa? Cisiga iyo sharafta xagguu kuu joogaa? Waxaad sheegtaa anaa Soomaaliyaan ahay, Somalilanaan ahay, Puntlandaan ahay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Jubbalandaan ahay, Hebelowlaanaan ahay. Baktilaanaa wada tihiin kulliga Soomaali oo dhan. Waayo waad isdullaysateen. Xumaan Ilaahay uusan idinku kallifin aad dhexdiina isaga samayseen. Waad is addoonsateen. Qoom idinka awood badan ee idin addoonsado Ilaahay idinku salladay, lacnadiisa idin haysato ilaa haatan aad ku socotaan. Habeen iyo maalin caanaad caysaan, gobolaad caysaan, qaabiilaad afka ku taagtaan, qabyaalad xuno kansara ayaad qabtaan, cidna kala taqaana ma lahan. Caqligeenni wuu gubtay, waxba meesha kuma hayno. Wiilasheeni yar yaraaye qurquruxda badnaa ee 20 jirada ahay, aan 20 jir kaletee dhargay ka taba tillaabsanaayo, sidii dhoocushina loo soo qabanaya, iyagoo xoog waaweyn bannaanada la soo fadhiisinaya. Waad is yasteen, laakiin qoomku yasaa lagu geeye. Odayga waayeelkaa laga soo bixinaya gurigiisa. U fiirso, waa nina muslima. Yaa muslimnimo kugu daynayo? Afrikaannimo laguguma daayo, muslimnimo laguguma daayo, wax lagugu daayo ma lahan. Caalamkaad ku dhiban tahay. Waan dareemi la'nahay in aan dad noqonno oon dalkeena wax u qabsanno, meel ka soo saarno, oon ka baxno rafaadka iyo silaca annaga iyo dal meel walbeeta nagu haysto. Ilaahayow xaqa na tus, Ilaahow dadnimadeenna na tus iyo cisiga iyo karaamadeenna. Ooyin uunaan ku facnahay, ma naqaan maruu damiirkeenna imaan doono. Caay ayaan ku aqli nahay. Xigmaddeenna iyo maskaxdeenna iyo dadnimadeenna waa cay uun. Reer hebel aqli kale ma lihin. Aadaan uga xumahay wallaahi. Waxaa nagu dhacda nasiib xumo weyn. Waan guuldarraysannay, aadaan u guuldarraysanay. Kan wuxuu kuugu simay tarxiil keliya, uuna ku soo qabta dalkiisuuna kaa soo saartay. Waa nin isi sharfay ee iska kaa soo dhex qabtay wasaqdaada. Laakiin meelaha qaar waa nagula dilaa, waa nagula jarjaraa, waa nagula baaba'shaa. Dadka kaleeta waan u dullaysanaa, madaxaan u raaricinaa. Waana la og yahay adduunka dadka keliya ee toosi og Soomaali waayo ee qaato waddadii lagu hago, dastuurka saxdaa ku shaqeeya waa Soomaali. Wax naga asluub badan lama arko. Laakiin markaa annaga is aragna ama dalkeenna imaanno, saqajaamiinaan nahay. Ilaahay oo Rabbiyo Raxmaanoo, cisi iyo karaamona sii oo qoomkan qalbiyadooda beddel. Iyo Allah, adigaa awood leh. War heedha aan isbeddelna dhammaantiin oo aan ka baxna dullinimada.